Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafaa. Waa darsigii 18aad oo ku saabsan baabulcawl. Baabulcawli, baabkii cawlka weeyi, ama baabkii siyaadada shayga uu siyaado ou kordho. Alcawl xagga luqada laba macne ayay leedahay: aziyaada iyo alirtifaac. Labadaa macno way yeelataa. Waa korodh, ziyaada, shaygu inuu kordho, walirtifaaci, oo uu kor noqdo. Marka biyo ay kordhaan, Carabtu waxay tidahdaa caala almaau, caala almaau, biyihii baa kordhay. Waxaa laga wadaa waa uu siyaaday, waanu sarreeyey. Marka labadaa macno way isu dhow yihiin. Alcawl xagga istilaaxa culimada, erey bixinta culimada faraa'idka, cawl waxaa looga jeedaa ziyaadatun fi sihaam, waa ziyaadatun fi sihaam, inay korodho sihaamtii iyo fallaadhihii dadku ay qaadanayeen, wa naqsun fi lansiba, oo ay nuqsaanto nasiibkii qof kasta uu iska lahaa inuu nuqsaamo, inay sihaamtu korodho, nasiibkuna uu nuqsaamo. Nasiibka waxaa looga jeedaa qof kasta wixii marka hore loo qoray, tusaale ahaan dee rubicii iyo suduskii iyo thumunkii iyo wixii lamidka ahaa, nasiib buu ahaa. Sihaamtuna waa qof kasta imaka waxa la siinayo, la hordhigayo ee xoolaha guud uu ka qaadanayo, kaasaa loo yaqaanaa sihaam. Si aynu yara fahanno, tusaale aan ka bixiyo. Tusaale ahaan, qof baa dhinto, wuxuu ka tegey ukhtaani shaqiiqataani iyo zawjun. Ukhtaani shaqiiqataani thuluthaan bay leeyihiin, zawjkuna nisfi buu leeyahay. Sidaan soo marnay shalay toole, masalada labada hooseeyana eegeynaa, waxaa ka dhexeeya tabaayun, saddex iyo laba tabaayun baa ka dhexeeya. Waa laysku dhufanaya. Marka laysku dhufto, lix bay masaladu ka ansaxaysaa. Ukhtaani shaqiiqataanku waxay leeyihiin, waxay qaadanayaan afar, waayo waa saddex meelood meel. Lix baa saddex loo qaybinaya, waa laba, laba laba ku dhufo waa afar. Zawjkuna wuxuu leeyahay kala badhoo saddex ah. Haddii laisu geeyo afar iyo saddex, toddobay noqonaysaa. Halkan sarena waxay noogu qoran lix. Marka waxaa kala yaraatay sihaamtiyo tan ah. Sihaamtu waa waxaan qofku qaadanayo. Saddexdan waa sihaamtii zawjka, afartu waa sihaamtii ukhtaani shaqiiqataanka. Markaa intanna waa maxay? Way korodho, way farabadatay. Maxay ka farabadatay? Nasiibkii. Nasiibka guud waxau ahaa lix oo dee ka imanaysay dee hooseeyayaasha. Marka waxaa loo baahnaa ukhtaan shaqiiqataanku inay qaataan xoolaha saddex meeloodow laba, zawjkuna inuu qaato saddex meeloodow, waxaan leeyahay kala badh inuu qaato. Hadda zawjku kala badh ma qaadan karo xoolihii, waayo waxaan u qaadanahayn. Marka laysu geeyey meesha waxa yaalla de waxay noqonaysaa sida kuu muuqata. Marka laysu geeyey saddex iyo afar, waxay noqon toddobay noqonaysaa. Marka imaka zawjkii xoolihii kala badh muu qaadane, toddoba markii loo qaybiyo saddex qaata. Marka wadi arkay nuqsaan baa ka gashay wixiisii, waxaa loo baahan inuu kala badh qaato. Ukhtaan shaqiiqataanku qudhoodu may qaadanin saddex meeloodow laba may qaadane, waxa weeye waxbaa iyagana ka dhiman. Marka hadda wixii ay qaadan lahaayeen oo thuluthaan iyo nisfi iyo wixii ayaa nuqsaamay, waxaana kordhay sihaamtii. Waxaa loo yaqaanaa kaas baabulcawl, amaba tacriifkaasun baynu ku bayaaminaynay ziyaadatun fi sihaam wa naqsun fi lansibaa. Haddaba aynu caadi u gudagalla waxaan leenahay hore waxaynu usoo marnay wax loo yaqaano usuul lmasaa'il, usuul lmasaa'il almuttafaqi calayha. Hore waxaan usoo marnay toddoba inay ahaayeen. Toddobadaa aslulmas'alen soo marnay ee loo yaqaano usuul lmasaa'il almuttafaqi calayha, saddex ka midi way isku xigeen, saddex iyo waxaa isku xigay laba, saddex iyo afar. Marka labaan horreysiiyo, laba, saddex, afar.
Kadibna waxa kusii xigay laba tiro oo kala sarreeyo, laba laba udhexeeyaan, waa lix iyo sideed, 12 iyo 24na way ugu dambeeyeen oo laba laba isku ah. Calaa kullin, laba, saddex, afar, lix, sideed, 12, 24, toddobadaa tiro inta cawlmi kartee cawlka uu galaa saddex weeyi. Afarta soo hadhay ma galo. Waxa uu galaa cawlku waxa weeye lixdaas iyo 12kaas iyo 24kaas oo keliyaba. Tan ma galo, labada ma galo, saddexda ma galo, afarta ma galo, sideedana ma galo. Marka lix iyo wuxuu galaa iyo 12 iyo 24, intaasunbuu gelayaa. Si kale haddii loo dhigo, waa saddex tiro laban laab isku ah, oo lix marka lasoo laban laabo waxay noqotaa 12, 12na marka lasii laban laabo waxay noqotaa 24. Marka waa in yaroo fudud weeye inta uu gelayaa, lix iyo 12 iyo 24. Haddaba lix waxay cawlantaa afar jeer bay cawlantaa. Afarta jeer ay cawlantaba waxay u cawlantaa afar tiro oo isku xiga. Way cawlantaa, toddobay u cawlantaa, sideedna xaaladaha qaar bay u cawlantaa, sagaalna xaaladaha qaar bay u cawlantaa, 10na way u cawlantaa. Marka afar jeer bay cawlmaysaa, afarta jeerba afar tiro isku xiga ayay u cawlantaa: toddoba, sideed, sagaal, 10. Noocaas ayada lagaga takhalusaya. Waxaa soo hadhay 12. 12na way cawlantaa, saddex jeer bay cawlantaa, laakiin waxay u cawlmaysaa saddex tiro oo laba laba isdheer. Waxay u cawlmaysaa marka koowaad 13, marka labaadna 15, marka kusii xigana 17. 13 markay u cawlmayso, 13 markay u cawlmayso, waxa weeye sida kuu muuqato waa tiro isdheer. Haddana tiro kaloo isdheer bay usii cawlmaysaa, 15 oo tii hore laba dheer. Kadibna tiro kaloo tii hore laba dheer weeyaano, 17. Marka warkeedu fududiya, 12 waxay u cawlmaysaa 13, 15, 17. Tirada loo yaqaano 24, iyaduna hal mar bay cawlantaa, waxay u cawlantaa 27 keliya. 27, saddex xun baa lagu darayaa. Kaa markaa u dambeeya ee 24ka ah waxay culimadu ku magacaabaan albakhiil, kii bakhaylka ahaa. Maxaa bakhiil lagu bixiyey? Liqilati cawlihi, inuu cawlmaabaa iska yarba. Haddaba tusaale aynu bixino, dhowr tusaale aynu bixino ku fahmi karno masaladaas. Tusaalihii marka aynu bixinay dib ugu noqono, tusaalihii noo qorno waa kaas: ukhtaani shaqiiqataan iyo zawjun. Ukhtaan shaqiiqataan waxay leeyihiin thuluthaan, shuruuddii baa laga helay. Zawjkuna wuxuu leeyahay nisfi. Mas'aladii labada hooseeyo, saddex iyo laba, tabaayun baa ka dhexeeya, isku dhufo waa lix, lix bay ka ansaxday. Ukhtaan shaqiiqataan waxaan siinay afar, oo dee afar meeloodoo saddex meeloodoo laba weeye, afar weeye. Zawjkuna nisfu yeesh, saddex buu qaatay. Kadibna waxaynu eegnay saddex iyo afar baan isu geynay, waxay noqotay toddoba. Tiradii inoo qornayd waa ka badantayba. Marka waxaa laga guurayaa aslu mas'alihii hore, calaamadda la saaraa waa laga guuray, waa laga maarmay weeyi. Marka waa istabtii horu noqonaya, waa laga guuraya. Waxaa markaa la sameynaya labadan tiro la isu geeyey ama sihaamtoo la isu geeyey waxa ay noqoto ayuunbaa laga dhigaya aslu masalaha cusub. Saddex iyo afar isu geey waa toddoba, isagaa laga dhigay. Waxaa lagu magacaabayaa aslu lmas'ala, aslu almas'ala, aslu mas'alaha aljadiid, cusub, oo cawl buu ku yimi aslu masalahaasi toddoba. Tirooyinkii qornaana waa lasoo qaadanaya, toos baa lasoo buuxinaya. Afarta soo qaado, saddexdan soo qaado. Kaasi waa tusaale. Tusaale kale aynu bixino, hal tusaale oo kale aynu bixino. Taasi waxay markaa tusaale u tahay dee lixda, lixdiiyo u cawlantay toddoba, sideed bay u cawlmi kartaa, sagaal bay u cawlmi kartaa, 10 bay u cawlmi kartaa. Kol haddaynu toddoba tusaalaynay, aynu u gudubno saddex iyo 12ka. 12ka oo cawlantay aynu tusaale ka bixino. 12ka oo cawlantay waa sida zawjun, zawjun, zawjun iyo ummun iyo bintaani. Zawjun farac baa joogay, waxaan siinaynaa rubuc. Ummunna farac baa joogay, waxaan siinaynaa sudus. Bintaanna waxay leeyihiin thuluthaan. Maxaa ka dhexeeya markaa hooseeyayaasha? Saddex iyo lix way soos galaan, lixda qaado. Lix iyo afarna waxaa ka dhexeeya tawaafuqi, afarta qaybi waa laba, labana lix ku dhufo waa 12. Masaladii markaa waxay ka ansaxday 12.
12 markay masaladu ka ansaxday, zawjku rubuc buu ku leeyahay, waa saddex. See loo garanayaa? 12 afar u qayb waa saddex, saddexna hal ku dhufo waa saddexdii. 12 ayay ku leedahay sudus hooyadu, waa laba. Haddii si loo dhigo, 12 baa lix loo qaybinaya, waa laba, labana hal ku dhufo waa labadii un. Bintaanku waxay ku leeyihiin thuluthaan, waa sideed. 12 baa saddex loo qaybiyey, waa afar, afar laba ku dhufo waa sideed. Sidaa markay noqoto, waxaynu eegaynaa haddaba qof kasta wixii waay sihaam sugee. Sideed laba uge waa 10, saddexna usii gee 13. Markaa tiradii hore 12 bay ahayd, waa laga guurayaa. Waxaynu markaa samaynaynaa xisaab cusub oo aslu masalo cusub wadata oo ah 13. Tirada cusub ay u cawlantay waa aslu lmas'alati aljadiid. Qof kastana wixii haystay waa loo soo qaadayaa uun, wax dhibaato ah markaa ma laha, tan iska fududah. Tusaalaha 24na aynu tusaalayno waa sida: ummun waa yahay, abun, bintaani iyo zawjatun. Ummun waxay leedahay sudus, ilan farac baa jooge. Abunna wuxuu leeyahay sudus, farac baa jooga. Bintaanina waxay leeyihiin thuluthaan. Zawjana waxay leedahay thumun, farac baa jooga. Qaacido guud qaado oo haddii hooseeyuhu, haddii la helo sideed iyo lixba hadday ku jiraan hooseeyaasha, masaladu waxay ka ansaxdaa 24. Waa qaacido, waa kii Raxabyuhu lahaa: wathumnu in duma ilayhi sudsu fa asluhu asaadiqu fiihi alxadsu arbacatun yatbacuhaa 20 yacrifuha alxusaabu ajmacuuna. Haddaba markaa waxay ka ansaxaysaa marka 24. Waynu iska qoran karnaa haddaynu xisaabino, qudheeda waa isku midun. Sideed iyo saddex iyo lix iyo lix, labada lix mid soo qaado. Lix iyo saddexna waxaa ka dhexeeya tadaakhul, lixda qaado. Lix iyo sideedna waxaa ka dhexeeya tawaafuqi, mid qaybi kale ku dhufo. Sideed daba qaybi waa afar, afarna lix ku dhufo 24. Haddaba sudus ayay ku leedahay hooyadu 24-ka. Marka 24 u qaybi lix waa afar, afarna hal ku dhufo waa afartii un. 24-kana waa lamid un, yani sudus kale un, waa afartii un. Thuluthaankaa soo hadhay, 24 ayaa loo qaybinayaa saddex, waxaa markaa uu noqonayaa lix. Lixna laba ku dhufo labiyo toban, may waxay noqonaysaa sideed. Sideedna ku dhufo laba waa waxa weeye 16. Waa 24 loo qaybiyey saddex, waxa weeye waa sideed. Sideedna ku dhufo laba, 16. Zawjaduna waxay leedahay thumun, saddex weeyi. Si kale haddii loo dhigo, waa 24 loo qaybiyey sideed waa saddex, saddexna ku dhufo saddexdii. Haddaba isu geegee, 16 loo sii geeyey afar waa 20 buuro ah, 20 buuro ah weeye. Waxaa loo sii geynayaa markaa afar kale, 24, saddexna usii gee 27. Marka way cawlantay, waxay u cawlantay 27 bay masaladu u cawlantay, 27, 27. Kuwana toos usoo qaado un, kuwan lasoo buuxiyeen iyaga. Sidaasay markaa masalada ku cawlantay. Haddaynu hal tusaale, bal tusaale kalean sii raacina qof baa dhinto, wuxuu ka tegay zawj iyo ukhtaani shaqiiqataan iyo cam. Zawj iyo ukhtaani shaqiiqataani iyo camun. Zawjkaasi waxa uu leeyahay nisfi, ukhtaan shaqiiqataan waxay leeyihiin thuluthaan, camku waa baaqi suge waaya. Haddaba zawj, ukhtaani shaqiiqataan aynu eegno, masalada maxay ka ansaxaysaa? Laba iyo saddex baa ku wada jira oo labada hooseeya isku dhufo waa lix. Zawjku waxa uu yeelanayaa kala baro saddex ah. Ukhtaan shaqiiqataankuna waxay leeyihiin thuluthaano afar ah. Zawjkuna isagoo iska dhacaya, uu qadaya. Marka masaladu saddex iyo afar isu gee toddoba weeye, lix bay ka cawlantay, toddoba bay cawlantay. Waa tusaale hore usoo marnay baan ku celiyey. Kaa horena markaa waxaa la saaraya balaas waaya. Tusaale kale aan sii raacino, qof baa dhintay, wuxuu ka tegay zawjatun, wuxuu kaloo ka tegay ukhtaani liab, wuxuu kaloo ka tegay ukhtaani Lium. Zawjatun waxay leedahay rubuc, farac baan joogin. Ukhtaani liab waxay leeyihiin thuluthaan, ukhtaani liumna waxay leeyihiin thuluth. Maxaa ka dhexeeya markaas? Saddex iyo afar iyo saddex iyo saddex iyo afar. Labada saddex midun soo qaado waa tamaathul, saddexdii afartana waa tabaayun, isku dhufo. Masaladu waxay ka ansaxaysaa 12. Saddex iyo afar la isku dhufto waa 12. Markay ka ansaxdo, zawjada waxaan siinaynaa xoolaheeda. Imise ku leedahay? Waxay yeelanaysaa 12, afar u qayb waa saddex, hal ku dhufo waa saddexdii un. Waayahay, thuluthaan bay ku leeyihiin kuwanina. 12 saddex u qayb waa afar, afar laba ku dhufo waa sideed. Tan waxay leedahay thuluth ay leeyihiin. 12 saddex u qayb waa afar, afar hal ku dhufo waa afartii un. Haddaba isu gee: sideed loo geeyey afar waa 12, saddex loo sii geeyey waa 15. Marka masaladaas waxay u cawlantay 15 ayay u cawlantay, waa 12 u cawlantay 15. Kuwa kalena toos baa loo soo qaataa uun, waa lasoo buuxbuuxiyaa uun. Taasina noocaas iyaduna ku ansaxaysaa. Marka khulaasadu waxay tahay baabul cawl baa fudud weeyi. Waxaa cawlmayaa waa lix iyo 12 iyo 24. Lix waxay u cawlmaysaa toddoba, sideed, sagaal, 10. 12na waxay u cawlmaysaa 13, 15, 17. 24na waxay u cawlmaysaa 27. Saddexdaa tiree cawlmaya waa isku laban laab. Lix waxaa laban laab waa 12, iyadana waxaa laban laab usii ah sideed, waxaan leeyahay 24. Tirooyinka inta soo hadhay ma cawlmi karto, waa laba iyo saddex iyo afar iyo sideed, intaas ma cawlmaan. Wallahu aclam, wasala allahu calaa sayidina Muxamed.